To kadi min mi nanta, mi nanta mi wiima.
May magacaa? Magacaaga ii sheeg. Magacaa?
Mi firana dow mi wiima Fulfulde mi nanata, an ka a ginnaɗo na. Kadi mi wiima Fulfulde mi nanta ɗum doole na.
Mari.
Kadi mi wolwa be Fulfulde mi ɗon wolwa ay.
Waa garan weynay. Muddo 3 sano ka hor ah waxaa laga helay Boosaaso kontaroolkeeda iyadoo iska lugeynaysa. Hadda halkaan mudda ay joogtaa, alxamdulilaah, xanuunka sonkorta haya maahane xanuunadii kale o dhan waa ka ladan tahay. Marka afkeedii waa la garan waayey. Waa u keenay dad Oromo ku hadlaya, kuwo Etoobiyaan ku hadlaya iyo kuwo ku hadlaya Sawaaxili. Luuqadahan Geeska Afrika kuma ay hadlayso. Marka insha Allahu tacaala bal fikradna soo siiyo qofkan sidaanu dadkeedii ugu baadigoobi lahaynin. Maryam baan isaga bixinay. Gabadha idiin sheegi doonto bal markay u adeegayaan say uga warbixi, say ula shaqeeyaan.
Gabadha koley hadda waa qof iska aamusan, waa qof haddii lala hadlo aan hadalkeedii anigu aanan garanaynin. Saasay tahayna dee maadaama hadalkeeda aanan garanaynin, waxaa weeye dee dadkeedii ehelkeedii lagu raadiyo baan codsanaynaa si sharaf leh. De kolley anigu dadkeeda ma naqaano, ayadana qof la fahmaya maana, Af Soomaali ma garanayso. Dhowr qof oo aan ku daynayna waxaan ku talagalnay inay dadkeedii macnaha ay hesho. Marka saa darteed waxaan jecelnahay sida ina dadkeedii nalala raadiyo si sharaf leh. Ha, halkaa waxay joogtaa adigu sanad waxyar dhiman bay hadda nala joogtaa, laakiin markii hore Boosaasaa nalooga keena, qaybta Boosaasaa laga soo wareejiyey. Kolley in wixii qof bini aadan u baahan yahay bay u baahan tahay. Waxa ugu weynna waa inay dadkeedii ehelkeedii hesho. Ka wada hadlayna ayadu af Soomaaligu way fahmaysaa, waxaan raana way garanaysaa, maryaha iska bedel, cuno orod doono, waxaasoo dhan way garanaysaa, laakiin annagii baan fahmayn afkeeda. Dhowr qof oo hadda aan la hadal inaan la hadal sinada macna sidii hadda qof Etoobiyaan oo kaleeto markaan u keenana ma uu fahmaya hadalkeeda, wuxuu kuleeyahay waa ma garanaya hadalkeeda. Marka saa darteed wax qof fahmayo oo caadi magaceeda saddexaan xataa weydiiyo waa weyn. Waxaan codsanaynaa gabadhan qofkii af yaqaano ama wejigeeda garanaya inuu nagala soo xiriiro lambarkan 07685599 si aan fadlan dadkeeda ugu helno sida ugu dhaqsiya badan.